السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, idinkuna soo dhaweynayaa xalqadii toddobaad ee magacyada Ilaahay. Wiigii hore xalqadii maynaan soo dhicin, iska duruufo iska jiro aawadood. Marka insha Allah biidn illah saakaan xalqadii idiin soo qadimaya halkii ay caawa kasoo dhici lahayd ayaynu insha Allah biidn illah maanta inoo soo dhici doontaa haddii Allah raxmaan yiraaho. Waxaynu qaadan doonaa inuu ka hadli doonaa magaca Ilaahay ee Alfataax. Waxaynu hore usoo qaadanay Alrab, Almalik, Alrafiiq, Alghafaar. Maantana waxaynu qaadanaynaa Alfataax. Alfataax waa magac ee maaha sifo. Saan hore usoo sheegay, magacyo iyo asmaa illaahi wa sifaatihi, magacyada Ilaahay iyo sifooyinkiisa. Idan midi shay midi waa magac, midina waa sifo Ilaahay subxaana watacaala uu ku sifaysan yahay. Maanta waxaynu qaadanaynaa waa magac. Tamaam. Alfatx waxay kasoo horjeedaa ama furitaan baa laga wadaa. Alfatx, fataxa yaftaxu fatxan, yani waa shay la furay. Waxaa kasoo horjeeda aliqlaaq, xidhitaan baa kasoo horjeeda. Shaygaasi waa xidhan yahay, albaabku wuu xidhan yahay, gurigu wuu xidhan yahay, saasoo kale wax kastoo la xidhaa la dhahaa xidhitaan. Fa idan laba kelmadood oo didi isku ah oo iska soo horjeeda weeyaan. Istilaaxan marka loo imanaya, laga waramayo waxa looga jeedo magacan Alfataax ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu isku magacaabay, waxaa layidhi waxaa looga jeedaa huwa waa Alle, alladii Allahaasoo yaftaxu laka alabwaab almuqlaqa, kuu furaya albaab kasta oo kaa xidhan, waalabwaab almustacsiba, iyo albaabada ay adag tahay inay bini aadamku furfuraan, waalabwaab alkathiira, iyo albaabo fara badan. Sharax kaloo kitaab kale ku qoranna waxaa layidhi waxaa laga wadaa Alfataax waa huwa aladii, waa Allihii, yaftaxu licibaadihi, u furo adoomihiisa, abwaab alraxma, albaabada raxmada iyo naxariista, waalrisqi, iyo albaabada risqiga, wamaa yatacallaqu calayhim, iyo wax kastoo iyaga la xidhiidha. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku lahaa: maa yaftaxu Allahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha. Acdam infitaax bini aadamka loo furana, waxa ugu weyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala qof mu'mina u furana waxa weeyaan fatxi alquluubi liqubuuli alxaq, inuu Ilaahay qalbigaaga u furo inay xaqa ay aqbalo, yacni qalbigaagu inuu xaqa qaato oo uu aqbalo waa fatxiga ugu weyn ee Ilaahay subxaanahu watacaala kuu furo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo furaa albaabada risqiga, wuxuuna inoo furaa albaabada camalka iyo inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa u dhaqaaqnayno waxu qabsano. Qof kasta Ilaahay subxaana watacaala oo bini aadamkiisa kamida waxbuu u furay oo uu u fududeeyey ama albaabbuu u furay, waxaanu baahi uga yeelay milyan shay, yacni intaasoo kun oo shay baad u baahan tahay, hal shayna makanaka fi shay, shay keliyana uu yani uu career buu kaaga dhigay. Mathalan mid baa dhakhtara, mid baa macalina, mid baa engineer ah, mid baa computerka ku fiican, mid baa dawaarka ku fiican, mid baa dhismaha guryaha ku fiican. Qof kastaba Ilaahay subxaanahu watacaala waxbuu uga dhigay shaqadiisuu adduunyadan wax kaga qabsanayay. Binafsi lwaqt intaasoo shayna baahi buu inooga yeelay, waayo si uu Ilaahay subxaanahu watacaala midba midka kale uu quudkiisii uga soo baxo oo aynu albaaba inagu iskugu furno, si aynu u wada noolaano oo aynu baahida ugu wada jirno, saarkalka baahida aynu isku baahanay. Haddii adduunka qof walbaaba mustakfi ahaan lahaa, uu naftiisa kaafi ku noqon lahaa, dee iskumaynaan baahanayn. Fa Allah subxaanahu watacaala siduu midba midka kale uu u caawiyo ayuu shay keliya itqaan kuu siiyey, inta kalena baahi buu kaaga yeelay. Aayad Qur-aana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku lahaa: ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha laa tufataxu lahum abwaabu asamaa. Kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala beeniyey, ina aladiina kuwii kadabuu biaayaatina, aayadahayaga beeniyey buu Ilaahay yidhi, wastakbaruu canha, oo iska waaweyneysiiyey, laa tufataxu lahum abwaabu samaa, albaabada samada looma furo. Maxaa laga wadaa abwaabu samaa? An tuftaxa laka abwaabu samaa, intaa u dambaysa aayadda ku jirta, in laguu furi waayo albaabada samada ama in laguu furay albaabadii samadu maxay ka dhigan tahay? Haddii albaabada samada laynoo furo, Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigaaga nuur buu soo gelinayaa, wuxuu ku tusayaa xaqa, wuxuuna kaa dayrayaa oo uu si waadaxa kuugu bayaaminayaa baatilka. Ya.
Wax ugu weyne Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka u furana, waanigii soo sheegay imika, waxa weeyaan an yunawira qalbak, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigaaga nuur uu soo geliyo, aad ku fahamta diintan, in aad aragtid aragtida saxda ah ee uu Ilaahay doonayo ama indhaha saxda ah ee uu rabo inaad xaqa ku aragto, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala qowlkaaga ka dhigo mid sadiid ah, mid toosan oo meeshii la rabay gaadhaya, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kugu raaligeliyo waxaad haysato oo qiyamkaaga iyo mabaadi'daada iyo qofnimadaada aad noqoto qof raalli ku ah oo ay waxaasoo dhan imanayaan Ilaahay subxaana watacaala raaligelintiisa. Haddii Ilaahay subxaana watacaala albaabada samada kuu furo, wuxuu kuu furaa albaabada tawfiiqa, guusha, albaabada guushu Ilaahay kuu furaya. Wuxuu kuu furaya albaabada xifdiga, wuxuu kuu furayaa albaabada xikmadda. Waxaasoo dhan waxaynu ka heli karnaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala albaabadiisa samada inoo furo. Ilaahayna Qur-aanka muxuu ku lahaa? Waman yu'ti alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Qofka xikmadda lagu arsaaqay, Ilaahay subxaana watacaala khayr badan ayuu ku arsaaqay. Albaabadaas sidaynu ku helaynaa marka inuu Ilaahay subxana watacaala inoo furo? Waa weli still magacii baynu ku dhex jirnaa iyo sharaxiisiiya. Muhiimadda ugu weynee insaanku oo adduunkan u jooga waa daacat illaah, in Ilaahay subxaana watacaala aynu adeecno iyo inaynu u hogaansano awaamirtiisa. Xaqiiqada ugu weyn ee ina raaxo gelinaysa, qalbigeena iyo ruuxdeena gelinaysa, waxa weeyaan inaynu Alla keligii caabudayno. Waayo, takhayal, yani sawiro un bas, adigoo intaad shirkad leedahay, shirkadaada aad u baahan tahay cid kuu kala maamusha, department kastana aad qof aad maamul uga yeeshay, amaba department kastaba aad qof maamul uga yeeshay, kadibna ay maskaxdaadii iyo niyadaadii iyo ruuxdaadii ay wada qaadanayaan inaad mid walba u sharaxdo shaqada siduu u qabanaya. Waxaa laga yaabaa inay same shaqo qabanayaan, laakiin ay adigu tahay intaasoo jeer inaad intaasoo qof shaqadii u kala sharaxdo. Marka culays nafeed bay kugu noqonaysaa inaad mar walba kana u sharax, kana u sharax, kana saasoo kale. Waxa weyaan waxa lagu leeyahay markuu insaanku calaaqa au bato, yani ciduu caabudaya ama yani waxyaabuu kala caabudaya, sidaasoo kale tashatut insaanka ugu dhaca. Marka waxaa la yidhaha xaqiiqada ugu weyn ee ugu deganaantii xasilnaanta badan ee bini aadamku ku arsaaqo waxa weeyaan in calaaqaadkiisa oo dhan uu jiha waaxida uu u wada jeedinayo, huwa Allah subxaanahu watacaala, in Allah subxaanahu watacaala aynu keligii wax kasta u jeedinayno, hadday cibaadaad noqoto, hadday camal noqoto, hadday wax kasta noqoto. Waa waxa ugu weyn ee ugu khayrka badan ee Ilaahay subxana watacaala ku arsaaqay tawxiidka bini aadamka, inaad Rabbi keliya leedahay oonad intaasoo rabbi caabudayn, hal rabbi inaad leedahay ood keligii caabudayso, keligii wax weydiisanayso, keligii camal kasta u qabanayso. Ilaahayna Qur-aanka muxuu ku lahaa? Falaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhara fatakuuna min almucadabiin. Ya marka waxa weyaan calaaqada bini aadamku uu rabbigii la leeyahay labay kusoo ururaan baa la ydhahaa: bal illaaha facbud wa kun min ashaakiriin. Inaad Ilaahay subxaana watacaala caabudid iyo inaad Ilaahay subxaanahu watacaala aada u mahad celisid. Marka awalan wa aakhiran calaaqaadkeena waxay ku bilaabmayaan, amaba muhiimadda ugu weyneyn inoo yaallaa waxa weeyaan sidaynu u saxi lahayn tawxiidkeenna, shukrigana aynu u badan lahayn. Sidoo kale waxyaabaha mu'minka ay kasoo gelaya magacan waxaa ka mid a markuu Ilaahay subxaana watacaala albaaba kaa xidho ee albaabada risqiga lagu furo albaabo ka waaweyn, hal albaabo risqiyaa lagaa xidhay, mathalan business iyo shaqaad haysataa kaa xidhantay, Ilaahay subxaanahu watacaala intaasoo albaab oo aanad adigu arkayn buu Ilaahay kuu furaya. Haddaba waxa weeyaan waxyaabaha ishkaaliyadii mushkilada keena waxaa ka mid ah inaynu ku degdegno inaynu fatxigaa iyo khayrkaa Ilaahayna siinaya inaynu hore u aragno, aynu ku tamanino. Ilaahay subxaanahu watacaala goortuu doono iyo xilliguu u arko inay sax ku tahay ayuu Ilaahay subxaana watacaala kuu furaya. Marka albaabada rajada lagaa xidho ee aad niyad jabto, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kuu furaya lagu yidhaaho mathalan mar xanuun baa kugu dhacay, dhibaataa ku haysata, kama bogsanaysid, oo cilada xanuunkaagaa la saari waayo. Haddii xidhiirkaad Ilaahay la leedahay uu wanaagsan yahay ood Ilaahay si toosa u baridid, Ilaahay wuxuu kuu furayaa abwaab ashifaa, albaabada caafimaadka. Meel aanaad ogeyn buu caafimaadkaaga imanaya. Mar walba calaaqada waxay ku xiran tahay wax kastoo Ilaahay subxana watacaala aynu ka tamaniyeyna sidaynu inagu Ilaahay ku nahay iyo xidhiirka adoonka iyo Ilaahay subxaana watacaala ka dhexeeya. Ta ugu weynay tahay inaan xoogga saarnaano waxa weeyaan inaynaan ka niyad jabin in Ilaahay subxaanahu watacaala albaabada khayrka oo dhan uu inoo furayo. Taasumaa la rabaa inay rajadaadaasi ay joogto. Ninkii gabayaagaya carabkii ee Muxuu ahaa Mutanabi la odhan jiray, wuxuu yidhi: "Daaqat falama istaxkamat xalaqaatuha furijat wa kuntu adunuha laa tufraju." Daaqat wuxuu ka wadaa yani way xidhantay. Falama istaxkamat xalaqaatuha, maaragtay marka xadhig intuu laysku tigtigo aad meelaad kasoo qabateed ka bilowda furitaankiisa aad gan weydo, saasoo kale laga wadaa. Falama istaxkamat xalaqaatuha, markii ay isku tigtigmeen xarigadaasi, furijat, unbay hal mar kala furfuranta. Meel yarunbaad xadhiga, meel yarunbaad qabatay, xadhigii hal mar buu iswada furfuray. Wa kuntu adunuhaa laa tufraju buu yidhi, waxaan filayey oon filanayay inaanay furfurmaynin. Waa saasoo kale mararka qaar baynu mashaakilkaynu adduunyada ku haysano iyo dhibaatooyinkaynu marayno aynu garan weynaa xataa xalka halkaynu ka bilaabno. Marka waa saasoo kaleo wa kuntu adunuhaa laa tufraju baa xigi doonta, waxaan filanayay inaanay furfurmaynin. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxba kuma adka. Markaad Ilaahay subxana watacaala rajadaadoo dhan aad u dhiibato, markuu Ilaahay subxaana watacaala qalbigaaga ka arko kalsooni aad Allah subxaana watacaala ku qabtid ee aad awoodaada oo dhan u jeediso inaad Ilaahay subxaana watacaala rajadiisa iyo inuu albaabadiisa kuu fura uu kaa arko, faallahu fataaxun caliim. Allah subxaana watacaala waa uu ku arkaya oo waa fataax, waa allihii noo furfuraya, waana caliim oo uu ogyahay. Yaclamu, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ogyahay ikhlaaskaaga ducada. Ilaahay wuxuu ogyahay toosnaanshahaaga, wuxuuna ogyahay Ilaahay subxaanahu watacaala inaad awood isaga ku leedahay ood kalsooni ku qabto inuu waxaa furfurayo. Arinka oo dhan iyo wax kastoo inagu tigtigana Ilaahay bay subxaanahu watacaala ay gacantiisa ku jiraan. Haddaad qaninimo doonaysa, Ilaahay bay gacantiisa ku jiraan. Haddaad awood doonaysa, Ilaahay bay gacantiisa ku jiraan. Haddaad cilmi doonaysa, Ilaahay bay subxaanahu watacaala ay gacantiisa ku jiraan. Haddii lagu dulmay oo dulmi rabtid inaad ka badbaadid, Ilaahay bay subxaana watacaala badbaadadu dhankiisa taallaayo, isaga u cadag. Haddaad guur doonayso, Ilaahay baa furfuray ee yaa fataax dheh. Haddaad camal wanaagsan iyo khayr iyo inaad shaqo fiican hesho aad rabtid adduunyada ku heshidna, Ilaahay baa furfuray, yaa fataax iftax lii abwaaba raxmatik dheh. Sidoo kale taqwaduna qeyb bay ka qaadataa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala albaabada khayrka inoo furo. Weli waxaynu dhex mushaaxaynaa oo aynu baranaynaa magacii Ilaahay ee Alfataax. Ilaahay muxuu Qur-aanka ku lahaa? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Midka Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa, yajcal lahu makhraja, Ilaahay subxaanahu watacaala makhraj iyo albaab ayuu u yeelaayo uu furaa. Haddaad Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqanaysid oo aad si fiican u caabudaysid, Ilaahay albaab kasta oo kaa xidhxidhan oo tigtigan oo shadaa'id ah ayuu furfuraya. Muhiimadeeda ugu weyn waxa weeyaan inay daacadaadu wanaagsanaato uun oo ay cibaadadaadu noqoto cibaada tawciya, cibaado doonitaan qalbiga ka timiday ya oo aad yacni rabtid inaad Ilaahay subxana watacaala caabudid. Maaha qasriya, shay lagugu qasbay oo aad dee ku khasbantahay, waxa waa inaan sameeya liana waan ku khasbanahay. Tamaam. Ilahay wuxuu rabaa inaad si tawciyo adiga kaa timiday aad Ilaahay u caabudo. Ya dadka madaxda ee adduunka guudkiisa ku noolee dee maxayday ina maamulaa, waxay doonaan dadka inay xoog iyo qasri ku haystaan, laakiin Ilaahay subxaana watacaala sidaa maaha. Ma doonin. Hadduu Ilaahay doonaya inaynu qasab ku caabudno, xoriyat alikhtiyaarkaba inamuu siiyeen. Doonitaanka qofku yani kumuu idhaaheen Ilaahay shantaa salaadoodna tuko, sidaana yeel, naarna way jirtaayo jannana way jirtaayo, adaa dooranaya. Eeg, insaanku isagoo mukhayar uu soo dhashay loona bayaamiyey. Sababta ambiyada la inoogu soo dirayba waa inay xaqa inoo bayaamiyaan, tamaam, oo ayna iyagu inaguma qasbi karaan, waxba inaguma samayn karaan. Jas waxaa lagu tusayaa wadadii saxnaydna waa taa, tii xumaydna waa taase, taad adigu jeceshaheed murtaax ku tahayd rabtid raac baa lagu odhanaya. Idan diinta Islaamku asalkeedaba waxay ku salaysan tahay iyo Ilaahay subxana watacaala caabudaadeeduba xuriyat alinsaan, inuu isagu Ilaahay qofku cagihiisa ugu tago isagoo doonaya. Tamaam. Taasaa markaa dhandhan xataa qofka muminka ku sameynaysa. Maxaa u daliila? Ilahay subxana watacaala Qur-aanka wuxuu ku rahaa: laa ikraaha fi ddiin. Tamaam, laa ikraaha fi ddiin. Wuxuu rabaa adiga doonitaan dhankaaga ka yimida inaad ugu timaadid Ilaahay, inaad ugu timaadid jacayl, inaad ugu timaadid xoriyad, inaad adeecdo adigoo doonaya, inaad salaada tukato adigoo raba inaad silo iyo xidhiidh la yeelato, inaad soontid adigoo isaga dartii u soomaya, inaad wax sadaqadaysatid adiga oo isaga ka raba, Allah subxana watacaala ka doonaya ajar iyo xasanaad. Tamaam. Sababtaasuu ikhlaasku acmaasha kale uga wen yahay. Inaad naxariis la timaadid oo dadka u naxariisatid siduu isaguna kuugu naxariisto. Tamaam. Waxaasoo dhan waxay inoo sheegayaan inay alcibaadatu Cibaadada asalkeedu waa tawci, waa xub, jacayl bay ku salaysan tahay. Mar kasta oo jacaylkaasi qalbigaaga iyo niyadaada iyo ruuxdaadaba uu xasilan yahay, waa mar walbay kuu fududaato albaab kastoo khayrku leeyahna Ilaahay kuu furo. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Tamaam. Inaa hadaynaahu sabiila ima shaakiran waima kafuura walikulli wijhatin huwa muwalliiha fastabiquu alkhayraat. Kul hadihi alaayaat kaasoo dhan waxay inoo sheegayaan inaad adigu mariid, qof doonitaankiisa ku imanaya oo ikhtiyaarkiisa ku imanaya, Ilaahay ugu imanaya aada noqonaysid, ya si camalkaagu uu dhadhan adigana kuugu sameeyo, ya oo uu iraadada iyo doonitaanka haddaynan cibaadada ku haysanin qiimaha ka taga. Mukhtaar markaa tahay, doonitaanka iyo manhajkaagaas ay noloshaada ku samaysan tahay, Ilaahay u tukanaysid adigoo doonayaed u dhawaanaysid adigoo raba, ay xornimadaasi qalbigaaga ku jirto, albaab kasta oo aada noloshaada kaasoo geli lahayd xataa macsi waad xidhaysaa, lianu rabbigan aad caabudaysa baad jeceshahay ee uma sameynaysid waxaan xidhiidh ah waan tukanayaa si aan janno u helo. Waa inaynu mabda'a maskaxdeena ka saarnaa. Jannada waxaa lagu helaa naxariista Ilaahay. Gabadh intaasoo sannadood sinaysanaysay oo jirkeeda ka ganacsanaysay ayaa ay yar oo ay biyo siisay Ilaahay subxana watacaala jannada ku geliyey. Tamaam. Jannada laguma galo acmaasha, waxaa lagu galaa Ilaahay naxariistiisa. Acmaashaynu qabanayna Ilaahay kor buu inoogu qaadaya, oo waa asbaabtii aynu la imananaysa inuu jannadan ku helno. Tamaam. Laakiin cid Ilaahay jannadiisa camal aynu qabanay ku galaysaa ma jirto. Naxariista Ilaahay baynu jannada ku galaynaa, acmaashaynu qabanana waynu ku kala saraynaynaa. Tamaam. Fa marka aad ay yaqiintaasi iyo rabitaankaasi uu qalbigaaga ku jiro ood cibaadadan jacayl u samaynayso, Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu kuu furayaa albaab kasta oo aad kuu dhaweyn lahaa hadafkaa aad leedahay. Waa kow. Laba, wuxuu kaa xidhayaa albaab kasta oo shar iyo macsiyo ay kaasoo geli lahaayeen. Ma isla fahanay? Idan waxaynu u baahannahay cibaadaadka inaynu u samayno bimaxaba, jacayl inaynu u samayno iyo doonitaan inagu aynu rabno in aynu Ilaahay subxana watacaala caabudno. Ilaahay subxana watacaala haddaba insaanka muxuu u furaa? Ilaahay wuxuu u furaa oo yaftaxu magacan alfataax. Ilaahay muxuu inoogu furaa? Abwaab alcamal buu Ilaahay inoogu furaa, albaabada shaqada, albaabada naxariista, albaabada risqiga, yani albaabo fara badan oo aan tiro lahayn, albaabada camal saalix, inuu acmaasha wanaagsan Ilaahay xataa kuu furo. Bal aynu ka shaqada usoo noqono. Imise qof ama intaasoo imise kun oo qof oo macalimiina adduunka guudkiisa jira, imise kun oo dhakhaatiira jira, oo macalimiin jaamacadeed baa jira, oo muwaasalaadka basaska iyo muxuuaha gaadiidka isgaarsiintay dadku ay ku socdaan ee gaadiidka dadku raacaan, intee oo kunoo qofbaa inoo wada. Bal shaqooyinkaasoo ka warama haddii la waayi lahaa cid samaysa. Ilaahay subxana watacaala qof walba meel buu shaqo uga furaa baynu nidhi. Sidoo kale Ilaahay albaabada naxariistu inoo furaa, inaynu iscaawino, inaynu isu naxariisano, inuu midba midka kale caawiyo, inuu midba mid kale waxa ku adagee, waxa cusleeyay, waxa dhibay uu u furo. Waa Ilaahay naxariistiisaynu inagu ku helnay waxan, maaha inagu waxaynu kasbanay ka bini aadam ahaan. Waa fitra insaaniya uu qofku la soo dhasho inuu dadka kale wax u qabto, inuu caawiyo, waana lagu tarbiyadeeyaa ilmaha. Laakiin Ilaahayba subxaanahu watacaala asal ahaan fitro u siiyey insaanka. Abwaab risq sidoo kale, albaabada risqigu Ilaahay inoo furaya. Saan soo sheegayay, mid walba camal baa loo dhiibaya, camalkaasaynu ku dhex wareegaynaa. Markaa anigoo iminka macalimad ah ayaan waxaan u baahanaya haddana dhakhtar i daweeye markaan xanuusto, waayo xanuunadan xataa Ilaahay nagu keenaya ee dheeligaa, bal haddaad u fiirsataan in yar, haddaynu nolosheena ku tadaburno, waynu dareemaynaa adduunyadu siday u socoto. Yacni xanuunada yare maalan inuu duray kugu dhaco, xasaasiyad yar ku hayso, wax yar ku hayaan, xanuunada yare basiidka ah, haddaanad u baahanin dhakhtar ku daweeya, de dhakhtarkii shaqa ma helayo. Waa kow. Haddii aanu dhakhtarkaasina saydali buu u baahan yahay, mid farmasiigii fadhiya uu dawadii bixinaya, ka dawada bixinayana wuxuu u baahan yahay shirkada dawooyinka soo saaraysa. Idan waxaynu u baahannahay in la jirto takhasuska ah in dawooyinka la sameeyo. Yaa Ilaahayna subxaanahu watacaala xanuun kasta oo bini aadamka ku dhaca dawadiisa wuu la soo dejiya. Bal naxariista Ilaahay eega siday iskugu wareegaya adduunkani. Ilahay muxuu yidhi? Wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Idan Ilaahay subxana watacaala seerkalkaa wareegayee risqiga ah ayaynu ku wada jirnaa, isaga albaabada risqigaas oo dhan inoo furaya. Qaar baa ganacsiga inooga shaqaynaya oo intaasoo kunoo meyl inoo jaraya oo diyaarada raacaya oo wax qabanaya si aad adigu wixii aad xidhan lahayd iyo wixii aad cuni lahayd ku keenaya. Qaar baa warshadihii ka shaqaynaya. Waxaasoo dhan waa abwaab risq.
Waa albaaba risqiyo bini aadamka loo raba adduunyadani inay ku kala socoto. Ya alxamdulilah, yani wallahi waa cajiib markaad ku tadaburteed u fiirsato siday adduunyadani ay u wareegayso. Ilaahay baa fataaxa. Mar walboo ducaysanaysa naftaada waxaad tidhaahdaa: yaa fataaxu yaa caliimu iftax lii abwaaba raxmatik. Ilaahayow, rabbiyo raxmaanow, yaa fataax, allaha wax furfurow, yaa caliim, allaha cilmiga iyo waalka badan u saaxiibkaayo, iftax lii, iftax lanaa ama iftax lii, ilaahow ii fur, abwaaba raxmatik, albaabada naxariistaada rabbiyow ii furdhay, markastoo ducaysanayso. Ya sidoo kale dhinac kale markaynu ka eegno ee dhinaca aynu ka eegno magacan dhinaca salbiga aynu ka eegno, Ilaahay subxaana watacaala muxuu lahaa? Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Eg, dhinac kaleynu ka eegaynaa. Marka dhinac kale oo salbiya laga eegaya ama dhanka khaldan laga eegayana, marka aad macaasi la timaadid, markaynu Ilaahay ku kufrino, markaynu Ilaahay si waxay naga doonay u sameynin, waxa laynagu furaya albaabada xanuunada, masaa'ibka, ibtilaa'aadka, zilzaalka dhacaya, dagaalada adduunka ka dhacaya. Waxyaabahaasoo dhan waxaa keenaya marka laga leexdo dariiqa Ilaahay subxaana watacaala. Markuu insaanku fogaado ee uu dariiqa Ilaahay subxaana watacaala ee khayrka uu ka fogaado, Ilaahay qofka wuxuu ku imtixaamaa dhibaatooyin fara badan, amaba bishakl caam mujtamaca iyo dadka. Maxaa lagu imtixaamaya? Waxaa lagu imtixaamaya dhulgariiro, waxaa lagu imtixaamaya roobab masaa'ib wato baabiya, waxaa lagu imtixaamaa marad iyo xanuun, wabaa, cuduraa lagu imtixaamaya. Fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, albaab kasta waa lagu imtixaamaya. Ya imika haddaad u fiirsataan, waxaa jira xanuuno badan oo aan hore u jiri jirin. Xataa mujtamaca Soomaalida haddaad u fiirsataan, xanuuno badan iyo cuduro badan oo aan inagu jiri jirin baa jiro imika soo batay. Maxaa waxaa keenaya? Waa macaasida iyo dhibaatada badatay iyo alla ka fogaanshaha badan ee aynu ku jirno. Ya sidoo kale waxa weeyaan, haddaynu dhankii kale usoo noqono, albaab kasta Allah subxaanahu watacaala huwa alfataax, isaga albaab kasta furfura, isagaa cilmi kasta kuu furfuraya. Aduu waxaad doonayso isaguun weydiiso inuu Ilaahay kuu furfuro. Markastood wax qabanayso waxaa tiraa: babda'u bismi illaahi alfataax, waxaan ku furfuranayaa oon wax ku bilaabayaa magaca Ilaahay ee Alfataax. Markaan wax idiin diyaarinayo, waxaan Ilaahay weydiistay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala qowlka saxanna uu carabkayga ku hagaajiyo, qalinkaygana wuu ku toosiyo wixii xaqa ahaa ee sidii ay ahayd cilmigan idiinsoo gaarsiin lahaa. Waayo haddaanu Ilaahay xikmadiisa carabkayga kusii daynin, way adkaanaysaa in waxaan idiin sheegaya si fiican oo toosa idiin soo gaadho. Ma jiro cilmiga haddaad si kasta u diyaariso, si kasta u baadho, si kasta u habayso, ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala tawfiiqdiisa iyo hagaajintiisa maahane inay wax kuu hagaagaan waa habeen xaliyo toga. Marka sirta camal kasta oo la qabanaya waxay ku koobantaa waa ikhlaaska iyo inaad Ilaahay weydiisato inuu kuu furo arrinkaa. Hadday cilmi adduunye noqoto iyo hadday cilmi maadiya noqotoba, labadaba Ilaahay subxaanahu watacaala ula noqo. Isagaa kurba kasta kaa qaadaya, isagaa culays kasta kaa furfuraya, isagaa carabkaaga takoosan ku habaynaya markaad u baahan tahay inaad si fiican u hadashid. Haddaad Ilaahay subxaana watacaala ka fogtahayna usoo dhawow. Sacaado iyo farxad iyo xasilnaan iyo deganaasho heli mayno intaynu Ilaahay ka fognahay. Muxuu Ilaahay Qur-aanka ku lahaa suurat Taaha? Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Qofka Ilaahay dikrigiisa ka fogaada, nolol diiqa iyo maciishad adag ayuu ku noolaadaa. Ya marka waxa weyan, suu Ilaahay albaabada khayrka uu naftaada ugu furo, aduu Ilaahay subxana watacaala tallaabo usoo qaad. Ilaahayna Qur-aanka muxuu ku lahaa? Wamaa tawfiiqii ila billah calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Tawfiiqii ila billah, tawfiiqda iyo guusha oo dhan Ilahay unbay subxaanahu watacaala hagaajiyo saxa. Haddaad mexerad furanayso amaba meel ganacsi aad furanayso oo aad ama aad iskuul furanayso ama aad go-aan ku gaadho inaad guursato, waxaad tiraahdaa: qul yaa fataax walaa taqul ana khabiir. Waxaad tiraahdaa: Ilaaha wax furfurow, Ilaahu ii furfur, Ilaahu khayrka barakeeyow, Ilaahu ii barakee, Ilaahu cilmigayga ii barakee, Ilaahu meheradayda ii barakee, Ilaahu guurkayga ii barakee, Ilaahu ii furfur yaa Rab, Ilaahu ii barakee. Ha odhan khabiir baan ahay, anaa caalima, anaa waxaan samayn kara. La, xaasha lilah. Ilaahay ba subxaanahu watacaala wax furfura. Maca Allah, Ilaahay subxaana watacaala markaynu la jirno, ma jiro khataraad ka cabsanaysa iyo waxaad ka warwaraysaa. Jaqas Ilaahay wuxuu kaa doonayaa duco inaad la timaadid, inaad isaga usoo dhawaatid, asbaabta inaad la timaadid. Idan maanta casharkeena wax ugu weynaynu ka baranna waxa weeyaan inaynu dadaalno, tamaam, inaynu la nimaadno maxay heday sacyigii laynaga doonayay, si Ilaahay subxana watacaala abaabada cilmiga iyo camalkaba labadaba uu inoogu furo.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa shan shay oo haddaad doonayso in Ilaahay subxaanahu watacaala uu acmaasha kuu furo amaba Ilaahay subxana watacaala albaabadiisa kheyrka kuu furo, ay tahay adiguna inaad samaysatid. Ta koobaad waxa weeyaan culaysyada dadka, xawaajista maye, yani waxyaabaha idinkala xidhaya adigii Ilaahay subxaanahu watacaala inuu khayrka kuu furo iska horqaad. Waxaana waxa ugu horeeya waxa weyan waa dunuubta iyo macaasida inaad ka fogaato. Wax kastoo Ilaahay kaa fogeynaya ka fogow, si khayrka iyo barakada iyo nimcadu kuugu soo dhawaato. Laba, kun fataaxan lilkhayr, noqo qof adigu dadka khayrka u fududeeya oo u sahla waxyaabahay u baahan yihiin ee ka xidhxidhan, hadday cilmi noqoto haya, hadday camal noqoto iyo hadday diin noqoto. Wax kastood isleedahay qofka way caawin kartaa oo Ilaahay way u dhaweyn karaysaa oo camalkiisa shaqadu qabsanayo way u fududeyn karaysaa. Noqo qof fududeeyo siduu Ilaahay adigana kugu fududeeyo. Saddex, Ilaahay weydiiso inuu albaabada fadliga iyo naxariista iyo khayrka, yani fadli waxaa laga wadaa dheeraadka Ilaahay subxaana watacaala iyo naxariistiisa, inuu Ilaahay kuu furo Ilaahay weydiiso. Afar, haka raja dhigin haddii uu kaasoo habsaamo fatxiga iyo khayrku. Yani Ilaahay subxana watacaala albaabadiisa khayrku hadday kaasoo habsaamaan, adigoo asbaabtaas oo dhan la imanaya, qalbigaaga Ilaahay intaad ku xidho filo inuu imanayo goortii iyo waqtigii iyo timekii ay ku saxsanayd waxa aad doonaysa inuu Ilaahay kuu furo. Shan, badsa albaabada acmaasha saalixa iyo khayrka. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay albaabada salaada kuu furay, salaada badi. Haddii Ilaahay dikriga kuu furay, dikriga ku dadaal. Adoo acmaashii kala qabanayabaa haddana Ilaahay albaab kuusii furi karaa. Dad buu soonka u fudud yahay, dad bay salaada u fudud tahay, dad bay dikriga u fudud yahay, dad bay ducadu u fudud tahay. Fa kolba wixii adiga kuu sahlan ee aad aragtid inuu Ilaahay inuun iga raali ahaada inuun Ilaahay subxaanahu watacaala kuu furay in ka badan intii dadka loo furay, maxay heday, albaabkaa ka faa-iideyso oo ku dadaal. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum wajazaakum Allahu khayran. Khayr badan, wanaag badan ayaan Ilaahay subxana watacaala idinka rajaynayaa. Aad iyo aadna waan idinku mahad celinayaa haddaad halkan soo gaadhay. Waxaan rajaynayaa magaca Ilaahay ee Alfataax maanta inaad si wanaagsan aada uga bogatay. Khayr badan baan idinku ogahay. Ilaahay subxana watacaala ha idin barakeeyo meel kasta oo aad joogtaanba. Wanaag badan baan idin rajaynaya. Jazaakum Allahu khayr.